Bahda saxaafadda, ciidanka aadaabta iyo anshaxa ee dowladda hoose, taliska ciidanka ilaalada deegaanka, dhammaan waxaad ku salaam salaanta islaamka. Salaan kadib, runtii howlgallo adag oo aan maalmahan ka sameynayna caasimadda magaalada Muqdisho ee lagula dagaalayay maandooriyaha ee dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna dhibaatada weyn ku haya ayaan maalmahan oo dhan wadnay. Maalintii Khamiista ayaan sameynay operationkii labaad wiigan gudihiis, waxaana kusoo qabanay wax alla waxaa meesha yaalla ee aada aragtaan oo dhammaantood isugu jira waxyaabihii maanka doorinayay, haddii ahaan lahaayeen kuwii dadka waaweyn isticmaalayeen iyo kuwii dhallinyarada lagu fasahaadinayay intuba. Runtii musiibo weyn ayaa dalkeenna haysata. Kuwa raba inay waxaasi ka ganacsadaan oo maalin kasta ciyaalkeena iyo dhallinyaradeena u keenaya maandooriyahaas, runtii waa musiibo aan ku tilmaami karnaa, mana dhihi karno ganacsato.
Hala daba joogo nijaasada halaga qabto.
Waxaan rabnaa marka cid kasta ee barnaamijkaas ku lug leh ama haddaba ganacsi ahaan ay alaabahaas ugu maqan yihiin, dowladda hoose gaar ahaan ciidanka aadaabta iyo anshaxa waxay diyaar u yihiin in dhammaantoodba ay ka soo qaadaan. Wax alla wixii sharci daraana waxaan geyn doonaa meeshii loogu talagalay oo lagu gubayay. Runtii annagu waxaan rabnaa in dhallinyarada ama mustaqbalka jiilka soo koraya inay noqdaan madaxda beritole, ee ma rabno inay noqdaan dad darooga la dhacdhaca ee noloshoodii iyo mustaqbalkoodii halaabay. Runtii waxyaabaha oo aadka aan ula yaabo waxaa ka mid a qofka waxaas ka ganacsanaya ma raba inay caruurtiisa isticmaalaan, laakiin wuxuu rabaa inuu caruur kale ee caasimadan joogta ee waalidkood waxbarasho usoo dirsadeen inay ku fasahaadiyaan.
Laa ilaaha wallahu
Qof kasta wuxuu jecel yahay cunugiisa inuu wadaad noqdo, wuxuu jecel yahay inuu jaamici noqdo, wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo. Haddana isla qofkii waxaas rabay ayaa magaalada wuxuu keenaya waxaad aragteen oo darooga ah, haddii ay kiniini ahaa lahayd, haddii ay sharoobo ahaa lahayd, haddii ay tubaako ahaa lahayd, intuba qof ayaa keena oo raba in dhallinyarada magaaladan ay isticmaalaan, asiguna uu ka ganacsado, dabadeedna uu ilmo ku korsado. Markaasaa hadhow waxaa dhacaya cunugii waxaa lagu koriyey inuu caasi waalideen noqdo, inuu noqdo qof musiibo ah oo dadkan dhibaato weyn u geysta. Hadhowna laga yaaba inuu isdhaho qofka waalidkaa, war ilmahaaga sida u quruxda badneeda kusoo korisay maxay tahay siday u yaalaan? Wax kale maaha, waxa sidaas ka dhigaya waxay yihiin waxa xaaraanta ah ee aad adiga cunugaas ku korisay. Jawaabtiisu maalinta aad tabar yartaa ayaa arkaysaa. Waxaan rabnaa marka ganacsatada iyo dad kasta oo magaaladan waxaa soo gelin jiray inay ka waantoobaan.
Been ma aha.
Hadday ka waantoobi waayaanna, annagu meeshii aan ku aragno waa ka soo qabanaynaa, sharciga ayaan horgeynaynaa.
Laa ilaaha
Wixii magaaladan ku jira, qof kasta ee og oo muwaadin magaaladan ku nool ah ee nala soo wadaaga ama xogtana siiyana, sideeda ayaan ugu howlgeli doonaa. Cid looga aaba yeelayo ama qof loo dhahayo waxaan ganacsi waaye ama canshuur bixiyaana, adeer macaane, waxa canshuurta lagaga soo qaada waa taqaanaa, waa wax dadka wax u taraay ee wax dadka dhibaateynaya maaha. Waxyaabaha mucjisada leh aan magaalada ku aragnay intaan shaqaynayna waxaa ka mid a arday waalidiintooda ay waxbarasho usoo direen, ee jaamacad usoo direen, meesha ay jaamacadda ka aadi lahaayeen ay daroogo iyo shiishad iyo meel cilan ay ku jiraan. Waalidkii waxaa laga yaabaa galabta in loo tago ayadoo la nabad qabo oo loo maleeyo in cunugii iskuul ka yimid ama jaamacad ka yimid. Runtii waa musiibo. Waalidiinta magaaladan joogtana waxaan ka codsanaynaa in ciyaalkooda ay la socdaan, ku booqdaan goobaha waxbarashada. Cunugaa meeshii ay u direen ma jiraa, mase meel kaloo lagu fasahaadinayo oo nin shaydaana oo daroogo ula fadhiya ayuu joogaa? Waxaan rabnaa waalidkuna inay nagala shaqeeyaan. Hal su-aaloon bulshada caasimadda ku nool inaan weydiiyana waxay tahay: war caasimadan dhallinyaradeeda ayaa la baabi'inaya, miyaan fiirsanaa mase waxaan ka qabanaa?
Maya, wax ka qabta.
Inta aqliga saaxiibka way su-aashaas waxaan rabaa in la hordhigo ay ogaadaan waxaan annagu la dagaalayno lacag maaha, dhaqaalo maaha, canshuur ma raadinayno.
Qabta, xira.
Waxaan raadinayno, waxaan la dagaalayno waxay tahay daroogadan in magaaladan laga joojiyo, ee magaaladan noqoto magaalo dadkeedu wax bartaan, ee iskuullada aysan ku dhicin, jaamacadihiina aysan zero ka noqon.
Been ma Kheyr Allah idin siiyo. Qabta, qabta, qabta.
Waa ogtihiin magaalooyinka lamidka Muqdisho ardaydu kaalmaha koowaad ay galaan, laakiin magaalada Muqdisho ardaydooda hoos u dhac ayaa ku imaada. Wax kale maaha, halkan waa caasimad. Qof kastoo fasahaad rabay garoonku ka soo galay, wuxuuna gaarsiinayaa ciyaalkii caasimadan ku dhaqnaa. Waxaa laga yaabaa cunugiisa inuu dalka dibaddiisa ku hayo, waxaa laga yaabaa in waxbarasho dibadda u jiro, laakiin caruurtii magaaladan ku dhaqnayd inuu fasahaadinayo oo baabi'inayo oo rabo inay noqdaan kuwo aan mustaqbalkooda ka fikirin.
Waa sax. Balaaya kugu dhacda dheh wallaahi.
Waa mahadsantihiin. Annaguna waxaa naga go-an saacad kasta goobta lagu sheego inaan kaga howlgalno.
Kheyr Allah idin siiyo.
Aadaan mahadsantihiin.
Qabta.
Salaam.